Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhoweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, inuu iscasilay, asaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darrana lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha fadhi, nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay, oo ah wad maaliyadda ka ahaa, oo wasiir dowlayaasha ka ahaa, oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeenna barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ah ee wada oo ku yimid, awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii ay rabaan isbaaro u dhigtaan, lagamana yeelaayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin, ayagan laftirkooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka lagu faragaari doonay oo la gacan saari karay oo la dili gaaray madax guddoomiyaheena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaaya miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan. Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday.